Madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland oo ka hadlay xalinta khilaafaadka golaha dhexe ee Kulmiye. Wasiirka maanta shaaca ka qaaday inuu u sharaxan yahay xilka madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka Wadani oo ka hadlay xaaladda Somaliland iyo weliba xiisadaha ka taagan gobolka Sool. Jaamacadda Admas faraceeda magaalada Hargeysa oo soo dhoweyn diran u samaysay arday cusub oo ku soo biiraysa jaamacaddaasi. Roob socday saacado aad u fara badan oo khasaaro weyn ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee soo ka hadlay maxaabiis ku jirta xabsiyada Puntland. Madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Gaas oo dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankani Britain. Qodobada ah iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararkeenna. U diyaargarooba qadara yar oo xaysiisa kadib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsana meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Royal TV oo xilligani si toos idiig imaanaya istuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada tan London. Aan ku bilaabay, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta ka hadlay xalinta khilaafaadka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, xilli maanta madaxweyne ku-xigeenka oo kaarka ka qaybgalka shirkaasi uu ka soo qaadanayay xarunta xisbigaasi. Wariyaheena Faysal Maxamed Aadan Faysal Feefa ay ka soo warrama magaalada Hargeysa ayaa warbixintani inoo soo diray.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo ay weeriyaan xubno ka mid a hogaanka xisbulxaakimka Kulmiye, ayaa saaka faahfaahin ka bixiyay halka ay marayso diiwaangelinta qaadashada kaadhka golaha dhexe ee xisbulxaakimka Kulmiye. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiye ku-xigeenka isla xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed.
Yimid madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid ah hoggaanka xisbiga inuu qaato kaarhkii diiwaangelinta golaha dhexe shirka soo socda haddii la yidhaahdo. Hawshana si fiican bay u socotaa. Gudoomiye ku-xigeenka Maxamed Kaahin baa hawsha wada ka odaya, halkay maraysana saa ka warrami. Intaan hayana aad iyo aad bay u fiican tahay.
Marka ugu horeysa, aad iyo aad buu u mahadsan yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo wasiir Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo saaka halkan doonaya in ay maxaanku dhahdaye ka qaataan kaarhkii xubnaha golaha dhexe ay kaga qaybgeliyeen shirka maxaanku dhahdaye golaha dhexe. Aad iyo aad bay u fiican tahay, meel aad iyo aad u fiican bay maraysaa. Hadda waxay maraysaa xilli gebagebo ayay maraysaa. Iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweyne ku-xigeenka inuu kelmad yidhaahdo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isaguna dhankiisa faahfaahin ka bixiyey qaabka xilligan loo xaliyey khilaafkii ka dhex taagnaa xisbulxaakimka Kulmiye ee sababay in laba garab ay u kala fadhiistaan hogaankii xisbiga iyo sidoo kale xubnihii golaha dhexe.
Runtii sharaf iyo farxad bay tahay inaan maanta xafiiska imaado oo aan qaato kaarhkii diiwaangelinta golaha dhexe, oo nin kasta oo ka mida golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ay waajib ku tahay inuu qaato kaarhkiisa, iyadoo la socotaan dimuqraadiyadda Somaliland inay tahay mid curdina oo aynu raadbarad nahay. Haddana waxaad ogtihiin ama ay inii muuqataa in xisbiga Kulmiye yahay tusaalaha dimuqraadiyadda Somaliland, sababtoo ah waxaad la socotaan haddaan macaarid ahayna golahayaga dhexe dad tirsan oo la yaqaano ahaa. Maanta aan xukuumaddii nahayna dad tirsan oo la yaqaano oo heedii sharciga yaallo ayuu maanta leeyahay. Mar walbana waxa naga xumaanaya ma jiro. Nidaam dimuqraadiya oo maarata xaliibnaana oo transparency ayay u dhici doonaa shirku haddii Alla ka dhigo. Waxaana taa caddaynaya sida daahfurnaanta ah ee loo diiwaangelinayo qofka, oo hadhowna la isku eegi doono qofka sawirkiisa iyo magaciisa intaba la isku eegi doono. Taasaa idiin muujinaysa inay meesha wax la dhahaa isdabamarin iyo liisas la kala haysto, sida dhacday xisbiya ay maaragtay kale oo Somaliland ama ku burbureen, oo ah nin walba intuu doona haysta ayna dhicin. Annaga golaha dhexe mar walba tiro tirsan oo la yaqaano yahay, taasina aynay soo geli karin wax madmadowa. Waxaana kaloo idiin muuqata in maanta wax khilaaf aanu jirin oo saaxiibadeedii Dareenka muujiyey iyaguna shalay halkan ay yimaadeen, caddeeyeenna inay maaragtay hawsha ay ka qayb yihiin. Xisbigana halkan iyo hoggaanka uni madax meel ka sarreeyo salaaxa ma jiro. Hawl waxaa wadaya mar kastaba hoggaankaa wadaya. Hoggaanku ciday kolba u baahdaan gacan uga baahdaana iyagaa samaysanaya. Cid kaloo guddi usoo samaynaysa iyo meel kale wax looga soo magacaabaya midna ma jirto, sababtoo meel hoggaan ka sarreysaa ma jirto. Sidaa darteed hawsha saad aragteen shalay iyay maarata xisbigu usoo ururay, tartan xalaaloo furanna waa lagu tartami doonaa.
Cabdiraxmaan Saylici iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa saaka qayb ka ahaa dadweyne tiro badan oo qaadanaya kaadhka golaha dhexe oo bixintiisu ay ka soconayso xarunta guud ee xisbilxaakimka Kulmiye ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa la socotaan wararkii Royal oo si toos idiig imaanaya istuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada tan London. Iminkana waxaa kusoo dhawaataan warar kale oo ka mid a wararkeena.
Kulankii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta shir gudoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa looga hadlayay qorshayaal dhowr oo ay ka mid yihiin isbeddelka cimiladeed iyo fatahaadaha laga cabsi qabay inay dhacdo. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu horeyntii markii uu shirka soo idlaaday ka hadlay qorshaha wasaaradda gaashaandhigga ee uu soo bandhigtay golaha wasiirada, kaasoo ahaa mushaaraadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Wasiirka gaashaandhigga Mudane Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini ayaa golaha wasiirada u soo gudbiyey xeer nidaamyaha maamulka lacagta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo ay lagama maarmaan ay noqotay in dib u habeyn lagu sameeyo qaabka loo maamulo miisaaniyadda loo qoondeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ayaa wasiirka gaashaandhiggu soo gudbiyey qabyo qoraalkan xeer nidaamyaha maamulka lacagta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana sharaxaad ka bixiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeyagaas Maxamed Aadan Axmed, isaga oo uu sheegay in xeerkani uu markii ugu horreysay la sameeyey bishii Abril 12-keedii 1960-kii, waa markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la sameeyey. Waxaana wax dib u eegis lagu sameeyey oo wax lagu daray sanadku markuu ahaa 1977-dii. Waxaa hadda ay tahay markii saddexaad wax laga bedelay waxna lagu daray, iyadoo oo la eegayo xilliga lagu jiro iyo xaaladdu sida ay tahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda iskaashiga iyo xiriirka caalamiga Mudane Qaloocow ayaa ka hadlay ajandihii labaad ee shirka looga hadlayay, kaasoo ahaa la xisaabtanka iyo dabagalka wasaaradaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya si loo ogaado qorshaha iyo howlaha ay qabtaan.
Shirkii golaha wasiirada maanta waxa uu Prime Ministerku soo jeediyey, go-aana lagu gaaray in la sameeyo qiimeynta dowladda 6dii biloodoo lasoo dhaafay, in dowladda la qiimeeyo wasaarad wasaarad. Sidaa darteed waxaa Prime Ministerku uu magacaabay guddi farsamo oo ay wasaaradda qorsheynta madax ka tahay, insha Allahu. Marka sidaa darteed wasaaradaha waxaa amar lagu siiyey inay soo gudbiyaan wixii warbixin ay gacanta ku hayeen. Dhowaanna waxaa laga soo saari doonaa warbixintii sanadka oo xukuumaddu marka ayadoo wada jirto akhriso loo gudbin doono golaha baarlamaanka si loo ogaado dowladda inta tallaabo ay qaatay.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay fatahaadaha laga cabsi qabay inay dhacaan, kuwaasoo saameyn ku yeelan kara webiyada Jubba iyo Shabeelle, loona baahan yahay in laga hortago, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cumar Carte Qaalib.
Maanta golihii wasiirada ee xukuumadda waxay kulankoodii shirka caadiga ahaa ee Khamiista dhici jiray ee Oktoobar 22-keedii 2015 ku gaadheen in laga hortago ama laga hortago fatahaadaha El Niño iyo khatarta kusoo fool leh gobollada iyo degmooyinka ka mid ah dalka, gaar ahaana dhulka webiyadu maraan sida webiga Jubba iyo Shabeelle, taasoo laga cabsi qabo inay ka dhalato dhibaatooyin saameeya dad iyo dunyaba. Xukuumaddu ama xukuumadda federaalka, iyadoo ka duulaysa dhibaatada ka dhalan karta fatahaadda El Niño, ayay dhistay guddi heer qaran ah oo u howlgeli doona sidii looga gaashaaman lahaa dhibaatooyinkaas ka dhalan kara fatahaadaha.
Nasrakiin Xaashi Nuure, Royal TV, Muqdisho.
Wasiirka Somaliland ayaa maanta daboolka ka qaaday inuu u taagan yahay islamarkaasna musharax u yahay xilka madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, xilli doorashooyinka Somaliland la filayo inay ka qabsoomi doonaan guud ahaan Somaliland. Waryaheena Faysal Maxamed Aadan Fayfah ayaa warbixintani inoo soo diray.
Munaasibadan qada sharafta ee hanaankeeda dhicitaan sida weyn layskugu soo dubariday, islamarkaana loogu talagalay in cudud taageero loogu muujiyo musharaxnimada Dhaktar Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, kana soo qaybgaleen xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano ka kala socday labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada, salaadiin, cuuqaal, duqayti, waxgarad iyo sidoo kale dhalinyaro deegaanahaan ka soo jeeda gobolada bariga fog ee Somaliland ayaa lagu qabtay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasibadan ugu horeyn ka hadlay islamarkaana taageero mugiyo miisaanle u jeediyey Baashe Maxamed Faarax, gudoomiye ku-xigeenka koobaad islamarkaana ah kusimaha gudoomiyaha golaha wakiilada, iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Talyaale oo ah gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbilxaakimka Kulmiye, islamarkaana ah mudane ka tirsan golaha wakiilada.
Ah Doctor Xagla Toosiye inuu maanta ku soo biiro murashaxiinta Kulmiye ee ka calaf qaadaya doorashada golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baanuna u soo dhoweynayna. Markii u horreysay ee nin beeshaasa ama hartii isu soo sharaxo mansabkan iyo baratankan uguma horreyn Doctor Saleebaan.
Ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee wasiirka caafimaadka Saleebaan Xagla Toosiye, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Inteenna meesha fadhida waxa uu leyna odhan jiray waxa weeye ma kashaan diiwaangelinta. Haddaad intiina qoraya aad isdiiwaangelisaan, rag kalena way soo sharaxayaan.
Dhankooda waxaa iyaguna hadalka isaga daba maray xubno ka mid a golaha wasiirada iyo xildhibaano ka socday labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada oo taageero u muujiyey Dhaktar Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye.
Waa salaaman yihiin. Badasalaan aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa Doctor Saleebaan inuu kusoo ka mid noqdo musharaxiinta faraha badan ee u tartamaysa madaxnimada xisbiga iyo maaragtay Jamhuuriyadda Somalilandba. Runtii waa nin u qalma, waa nin odaya, waa nin waxyaqaana, waana nin jagadaas buuxin kara.
Ka raraan waa in laysu dheeli tiraa dalka iyo madaxda ka soo baxaysa. Dalku wuxuu u ballaaran yahay bari, bari buu u badan yahay. Waa meesha uu inaga soo geli karo cid walba. Dadka reer Somaliland ee Somalilandnimadu dhab ka tahay, tan baa maanta muujinaysa waxay doonayaan reer Somaliland.
Oo ii faana inay tahay xafladdani xafladdii ugu horreysay ee aan ka qayb galay musharaxiinta, waayo xaflado badan oo madaxweyneyaal niman doonayo i soo casuumeen waan iman waayey, niman madaxweyne ku-xigeeyaal doonayo ii soo casuumeen.
Gunaanadkiina waxaa goobtaasi kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa islamarkaana fariin codsiya u dirsaday bulshaweynta Somaliland, gaar ahaana xubnaha golaha dhexe ee xisbilxaakimka Kulmiye, Dhaktar Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye.
Ahay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye ayaan ahay oo aan si official ah halkan uga sheegayaa. Waxa weeye Somaliland waa waddan dimuqraadi ah, xisbiga Kulmiyana waa xisbi uu soo dhisay oo aada uga soo shaqeeyey madaxweynaha mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin badan oo culus oo halkan hadda ay qaar inala fadhiyaan. Waa xisbi nidaam leh oo sharci iyo kala dambeyn leh. Xisbigaasaan anigu u sharaxanahay jagadiisa madaxweyne ku-xigeen. Cid aan ku daba qornahay hadda ma jirto. Sidaad ogtihiinna labada jago, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, waa kala madax bannaan yihiin oo midba mar baa la doortaa. Waxaan markaa u sharaxanahay jagada madaxweynenimo. Waxaan aada uga soo shaqeeyey nabadda oo aniga iyo madaxweynuhu aanu aada uga soo shaqeynay iyo xukuumadda Somaliland. Nabadii way dhacday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dadkeennii maanta waa nabad. Waxaan iminka u taagnahay inaan ka shaqeeyo midnimada.
Musharaxnimada Dhaktar Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye uu maanta ku dhawaaqay ayaa noqonaysa tii saddexaad abid taariikhda Somaliland oo mas-uul deegaan ahaan ka soo jeeda gobolada bariga Somaliland Uu shaaciyo inuu yahay musharax u taagan jagadaasi, ayadoy hore uga horeeyeen Baasha Cali Jaamac oo xilligana wasiirka biyaha oo sannadii 1997-dii shaaciyey inuu yahay musharax u taagan jagada madaxweyne ku-xigeen ee Somaliland, iyo sannadii 2002-dii oo sidoo kale Axmed Xaaji Daahir Cadami oo isaguna deegaanahaan ka soo jeeda goboladaasi uu shaaciyey musharaxnimadaasi. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ah Wadani ayaa maanta ka hadlay xaaladda guud ee Somaliland iyo weliba xiisadaha ka taagan gobolka Sool. Wariyaheena Xamse Sabri ayaa warbixintan ka soo diray Hargeysa.
Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka Wadani, qore Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe, oo maanta warfidyaanka kula hadlay xarunta dhexe xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay weer maalintii shalay lagu qaaday booyad shidaal oo jidka intay ku jirta la rasaasay, iyo sidoo kale wareejinta haamaha shidaalka Berbera, isagoo sidoo kalena dhaliila dusha uga tuuray wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Maxamed Xaashi Cabdi oo uu ku eedeeyay inuu tahli kari waayey maamulidda hawada Somaliland.
Haddii aanu nahay xisbiga Waddani, waanu ka soo horjeednaa dhaqdhaqaaq kasta oo gacanka hadala, dhaqdhaqaaq kasta oo hubaysan oo dalka ka dhaca. Waxaanu leenahay nabadda waynu u wada baahannahay. Ka ugu sarreeyaa nabadda wuu u baahan yahay, ka ugu saboolsan ee derbiga jiifaana nabadda wuu u baahan yahay. Waa mas-uuliyadiina wada saaran nabaddu. Nabaddu ma aha inaynu fayownahay oo suuqa dhex marayno oo dabeedna aanay xabadiinagu dhacayno, layna garaacayno, waxaynkaasa maaha. Nabaddu waxa weeye inuu qofku duunka hoose, inuu dareenka hoose ee xiskiisa uu ka hurdo oo uu negi yahay oo uu degan yahay oo uu werwer la'yahay oo aanu cadaalad darro tirsanayn oo aanu xaqdarro tirsanayn oo aanu dulmi tirsanayn. Markaasuu qofku meel cidlaa intuu seexdo ayuu ku gamaa. Waxaanu leenahay haddii aanu xisbiga Waddani nahay, wax kasta oo dalkan ka dhaca wada hadal ha lagu dhammeeyo. Waxaanu leenahay nabadda cid waliba mas-uuliyadda ka saaran ha fuliso. Sidaynu u kala sarraysno ayay mas-uuliyaddu inoo kala saaran tahay. Cadaalad darrada ayaa keenta nabad darrada. Marka ninkii mas-uulka ahaa, ninkii hantida lahaa, kii wax walba haystay, markaanu nabadda dan iyo muraad ka lahayn, wax la yaab le ayay noqonaysaa ka qaawanee derbiga jiifa ee saboolka ah in nabadda laga doono. Madaxweynuhu xurmo iyo xishmayn ayuu naga mudan yahay, waa markuu xilalkiisa dastuuriga ah ku egyahay. Laakiin tii ma suurtoobayso inama yaryar intay wax walba soo sameeyaan inay yidhaahdaan madaxweynaha bixiyey, waa kii ilkaa loo samaynayey, waa kii haamaha qaadanayey, waa kii dhulka qaadanayey. Madaxweynaha xilalkiisa kuma jirta, waxaas kuma jiraan. 13 qodob oo dastuuriya ayuu leeyahay oo lagu xushmaynayo oo lagu xurmaynayo. Waxaanu soo jeedinaynaa mushkiladda ilan shalayba dariiqa lama taagnayne waxbaa keenay, waxaa keenay in laga wada hadlo oo la fadhiisto si miir qabta loo maareeyo. Annagu xisbi ahaan diyaar baanu nahay wixii aanu ka geysan karayno inaanu ka geysanno. Dadkana waxaanu ugu baaqaynaa inay nabadda ilaaliyaan. Xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa inay dadka dhegaysato, inay dadka wixii ay kula hadashay ee ay ugu ballan qaaday, gaar ahaan dadkaa reer Berbere ee dhibaatadu maanta ka soo yeedhayso, wixii ay kula heshiisay inay la gasho. Ganacsatada waxaanu uga digaynaa inaanay ku maamin hantida ummadda ee ay intooda ku filaato. Wakaa dadku wada nool ee wada socda, dabeedna haamii dadka dhexeeya baanu keligay qaadanaynaa, ma suurtoobayso. Dhibaatada kale taallaa waxa weeye wasiirka duulista hawada oo ka soo noqday dalka Turkiga oo ka sheekeynayay heshiis, ka sheekeynayay wadahadallo saddex dhinaca Turkiga oo dhexdhexaadinaya Soomaaliya iyo Somaliland. Waa wax la yaab leh inaad waxyaabaha maqashaa. Dowladnimadii waxaanay noqotay baanu garan weynay. Wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey way joogsadeen oo hakad bay galeen oo way xidhan yihiin. Dee waynu ka warhaynaa, waa jiriddii geedka. Dabeedna laan yaroo baarkaa ku taallaa, laan yaroo kale oo baarkaa ku taalla odhanaysa waan la kulmayaayoo. Dabeedna saaka markuu wasiirku warbixinta bixinayey, wax heshiisuu soo galayna ma jirto. Xaruntii hawada Soomaaliyana Xamar baa laga dhisay. Wixii berigii hore laynoogu sheekayn jirayna waxba kama jiraan. Waxaanu arkaynaa uun niman laf toobin ku haya. Markaa dowladdu bal iyadu dee mowqif cad ha istaagto, ha tidhaahdo waanu ku jirnaa wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya way socdaan, ama ha tidhaahdo waanu ka baxnay. Laakiin tii meheradda dowladdu yaanay noqonin in wafdigu uu daneeyo uun Horena waanu sheegay in dayuurad la raaco, hudheel la seexdo oo per diem la qaato.
Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Togwajaale, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdigiisaba lagu wadaa inay kulamo la qaataan waxgaradka iyo aqoon-yahanada reer Togwajaale. Wariyaheena Zakariya Raage ayaa warbixintan kasoo diray Togwajaale.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waraan Cadde, oo ay ku wehelinayaan wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland, wasiirka wasaaradda beeraha, ayaa soo gaadhay magaalada Togwajaale ee xuduudda u dhaxaysa Itoobiya iyo Somaliland. Waxaana halkaasi wafdigaasi ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Gabiley, maayirada magaalooyinka Gabiley iyo Wajaale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waraan Cadde oo ka warbixiyey ujeeddada safarkooga, iyo wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse, wasiirka wasaaradda beeraha Doctor Maxamed Awdaahir. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii socodkaygan wuxuu daaran yahay waxa weeye, de sidaa wasiiradu sheegeen, had iyo jeer waxaanu il dheer ku haynaa gobollada iyo degmooyinka, khaas ahaan gobollada ama degmooyinka xasaasiga ah ee Wajaale ka mid tahay. Wajaale waxa weeyaan magaalo ganacsi oo runtii ganacsi ballaadhan ama ganacsiga meelaha ugu ballaadhan ee Somaliland kuwa ugu qiimaha badan bay ka mid tahay Wajaale. Waxaana runtii yaala dhaqaalaha reer Somaliland intiisa badan. Halkaa waxay ka tahay magaalo runtii ka weyn degme ahaan magaca lagu sheego marka qiimaheeda la eego. Mar labaadka waxay ku taallaa xuduud ama waa dariiqa keliya ee sharciga ah ee innaga iyo dalka Itoobiya ee ballaadhan ee aynu saaxiibka nahay isaga furan tahay.
Wasiirka wasaaradda daaqiliga oo mas-uuliyaddiisu ay tahay gobollada iyo degmooyinka iyo amniga gudaha ayaanu la soconnay. Kolley baylaha la dareemay inay ka jirto Wajaale, si kastaba ha ahaatee, ayaa wasiirkana soo bixisay, annagoo wasiiradii gobolka iyo aanu u soo raacnay.
Wafdiga wasiirka hogaaminaya kolley wuxuu u yimi Wajaale xoogaala noqoshada xaaladda degmada iyo sidii arrimo fara badan runtii looga wada hadli lahaa. Kolley schedule iyo qorshe ayuu wafdigu marka maadaama halkan fadhido odayaashan iyo xildhibaanada golaha deegaanku way hadli waana la iswareysani. Qoliyaha guddiga horumarinta magaalada iyo guddida ganacsatada iyo guddiyo kalena waxay rabaan in la arko. Marka cid kasta oo ama hadday wax tabashi jirto ama haddii xuuna ay jiraan, maanta wasiirku wuxuu u yimi inuu xoogaal dhaba u noqdo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi, maayirka magaalada Togwajaale Aadan Shiine, maayirka magaalada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi. Waxaana ay yidhaahdeen:
Runtii waxaynu si sharaf loo qiimale u soo dhaweynaa wafdigan culus ee maanta nala jooga ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, oo u yimiday socdaal shaqo degmada Wajaale, oo runtii sida uu inoo sheegay ukuurgal xaaladda gobolka ama degmada Wajaale ah. Runtii waan soo dhaweynaa insha Allah. Waanay habboonta in wasiirada iyo mas-uuliyiintu waxa weeye wakhtiyada qaar ay soo siiyaan dadka oo ay la kulmaan xaaladda jirta. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada.
Sacaadata wasaraa, ku soo dhowaada gobolka. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaynaa hawsha aad u socotaan xogogaalnimada ah iyo hadallada idin soo gaadhay aad sidii aad uga muxuu ahaye uga xog aad isku xilqaanteen aad ka xog keentaan. Waana runoo kolley dee marka xil la hayo jaanibyo badan baa wararku idinka imanayaan. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sidaad isaga xil saarteen.
Si fiican oo sharaf iyo maamuusku ku jiro ayuu hadalka inoogu bilaabmi doonaa, guntana waa loo dhaadhici doonaa. Wixii qarsoon iyo wixii aan qarsooninba maanta lagu kala tegi maayo waan malaynayaa. Anigu haddii aan qaldanahayna, nin xoola u soo doontay degmada Togwajaale ama dalka Somaliland Ilaa intan intaas soo gaadhay wax soo baranayay, waxaan ahaa nin dibaddana ka halgamayey, gudahana ka halgamayey. Marka mar kasta haddaan qalad leeyahay, degmada, gobolka, bulshada caafimaadka qabto oo dhan way og tahay.
Si kastaba ahaatee, wafdigani ayaa sheegay inay la kulmi doonaan odayaasha magaaladaasi Togwajaale. Sakariye Nuux Ibraahim, Royal TV, magaalada Togwajaale.
Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Puntland ayaa ka hadlay maxaabiis ku xidhan xabsiyada Puntland, kuwaasoo aan weli aan la soo taagin sharciga. Waryaheena Cabdiqani Boos ayaa warbixintan ka soo diray Boosaaso.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolada Bari, Karkaar, Gardafuul, Sanaag iyo Highland ayaa xeer ilaaliyaasha maxkamadaha amar ku siiyey in ay si dhaqso ah u horkeenaan maxkamadda eedeysanayaasha wakhtigoodu dhammaaday iskaga xihan jeelasha, xilli uu maanta booqday xabsiga weyn ee Boosaaso maxaabiis aad u tiro badan oo ku kala eedeysan habab kala duwan, kuwaas oo muddadoodu ay dhammaatay. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdifataax Xaaji Aadan ayaa ku eedeeyey in ay shaqadoodii ka gaabiyeen xeer ilaalayaasha maxkamadaha goboladaasi, islamarkaana amar degdega ku bixiyey in ay hor keenaan eedeysanayaasha maxkamadda.
Maxaabiis rumaan ah oo maxkamadda in badan xiraa. Tirada maxaabiista ciidanka oo ah 78 askari iyo 16 u xiran Al-Shabaab. Qofka waa la soo xiri karaa maxkamaddu marka iyadoo dhowraysa, iyadoo tix raacaysa qodobada 45 iyo 46 xerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay faraysaa dhammaan hay'adaha baarista iyo kuwa ciidamada fadhiyadooda, kuwa buuraha gobolka Bari iyo kuwa Gardafuul jira iyo kuwa Sanaag jira iyo kuwa Karkaar jira, dhammaan in ay ku soo gudbiyaaniin eedeysanayaasha ciidanka ah, iyadoo toddobadii beriba la horkeenayo maxbuuska maxkamadda. Xaq buu u leeyahay qofka maxbuuska in toddobadii beriba la horkeeno maxkamadda, si ay maxkamaddu markaa ula socoto caafimaadkiisa, si ay ula socoto hawshiisa meeshay marayso, si ay ula socoto maxkamadda in toddobadii beriba la keeno. Haddii aan la keenin, qodobka 32 waxaa lala xisaabtamaya qofka cidda mas'uulka ka ah, iyadoo maxkamaddu cidda 45 beri, 15 beri, 30 beri, 45 beri qofku ruma u ahaan karaa, 45 u ahaan karaa, 60 u ahaan karaa, muddada ugu badan waa 90. Maxkamaddu ooday ka qaadaysaa.
Hadalka gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolada Bari, Karkaar, Gardafuul, Sanaag iyo Highland ayaa ku soo beegmaya xilli maxaabiis aad u tiro badan ay ku jiraan jeelka weyn ee Boosaaso, kuwaas oo weli aan la horkeenin maxkamadda gobolka Bari. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Jaamacadda Admas faraceeda magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweyn aada u wanaagsan u samaysay arday cusub oo ku soo biiraysa jaamacaddaasi. Waryaheena Xamse Sabri ee kasoo warrama magaalada Hargeysa ayaa warbixintani inoo sidaa.
Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu qabtay xarunta jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa oo lagu soo dhoweynayey ardayda cusub ee sanadkan imtixaanka ku gashay jaamacadda Admas ee uga bilaabeen waxbarashada heer jaamacadeed ayaa xaflad soo dhoweyna lagu sameeyey kambaska weyn ee jaamacaddaas ku leedahay magaalada Hargeysa. Munaasabadan soo dhoweynta ayaa ardayda lagu soo bandhigay nidaamka ay jaamacaddu u shaqeyso, waxbarashadeeda iyo dhammaan xuquuqiyaadka leeyihin ardaydu, iyo sidoo kale waajibaadka saaran si ay aqoontoodu u noqoto mid midho dhala. Dhinaca kale, waxay munaasabadani ahayd mid isku xidhayso laisku barayay ardaydii hore jaamacadda u dhammaysatay iyo ardayda hadda bilaabasa waxbarashada jaamacaddaasi. Ugu horeyn, gudoomiyaha jaamacadda Admas Ixsaan Cumar Ismaaciil oo kelmadii furitaanka ka jeediyey ayaa soo dhoweeyey ardayda cusub ee sanadkan bilaabasa jaamacadda Admas, waxaanu ku bari inay dadaal muujiyaan si ay uga rumeeyaan hamigooda ugana gungaadhaan.
Wejiga ugu muhiimsan uu yahay soo dhoweynta ardayda cusub.
Waxaan idin leeyahay ardayda cusub ee freshka ah, welcome, welcome, welcome to Admas University. Kusoo dhawaada. Waxaa kaloo nala jooga, sida laydiin sheegay, ardayda sanadka labaad iyo kuwa sanadka saddexaad oonu doonayno inaad iyagana isbarataan. Waxaa kaloo noo dheer oo halkan nala jooga productigii jaamacadda, ardayda ka qalin jebisay jaamacadda eenu ku faano, howlo fara badan na ka haya dalka, hay-adaha dawliga iyo kuwaan dawliga ahaynba ka shaqeeya. Iyagana waxaan leeyahay soo dhawaada and thank you for your time being with us. Waxaan leeyahay ardayda jaamacadda Admas, kuwa freshka ah sanadkan soo doortay, waxa aad samayseen choicekii ugu wanaagsanaa. I do believe you make the right choice markii aad doorateen jaamacadda Admas inay idiin noqoto jaamacaddii aad ka qaadan lahaydeen digriigiinii ugu horreeyay. Jaamacadda waxaa lagu yaqaanaa waxbarasho taya leh, akhlaaq iyo ethics and conduct standardkiisu la mid yahay jaamacadaha dalka kale.
Dhinaca kale, madaxa akaademiga jaamacadda Admas, Profesor Axmed Naasir Xasan, ayaa isaguna ardayda cusub uga waramay tayada waxbarasho jaamacadda Admas taale. Waxaanuu sheegay inay jaamacadda Admas ka mid tahay jaamacadaha Somaliland ugu sarreeya xagga tayada.
Kusoo dhaweyneyno ardayda classkan soo gelaysa sanadkan ama freshka 2015, 2016. Waana fursad aan uga faa'iidaysan doono in aan jaamacadda ku soo dhaweyno dhammaanteen, maadaama aad senior u tihiin. Intaanan markaa taa u gelin, waxaan marka hore xusayaa xafladdan mararkii hore waxay kaga duwan tahay, waa xaflad isku xidhaysa ardaydii hore ee jaamacadda ka qalin jebisay, maadaama aad qoys isku mida ka tirsan tihiin oo bahweynta jaamacadda Admas aad ku wada jirtaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas, Profesor Xuseen Cabdilaahi, oo khudbad dheer u jeediyey ardayda cusub, kulana dardaarmay inay ka faa'iidaystaan wakhtigooga, dadaalna ay la yimaadaan si ay uga madhaliyaan ujeedka cilmiga ay u baranayaan.
Rumaysnayn inay gabadh igu sarraysay waa middii koowaad bay ahayd. Middii labaad haddana may rumaysnayn 4 inay xidhay iyadu gabadhaasi oo ay afartii dhibcood ee laga baahnaa ay afartaba keentay. Waxaa taa nooga markhaati kacay Suudaan markii ay tagtay Faaduma. Horta aan weliba dib ugu noqdee, markii ay saa u qalanjabisay jaamacaddu macalimad bay u qaadatay, iyadoo macalimada oo jaamacadda ka shaqaysay markii dambe Suudaan u baxday oo masterskeed u baxday. Again haddana intii in leeg 4 ayay ka xidhay Suudaan. Again dhibcaha ma Admas baa siisay maase Admas baa mara ka ahayd? Haddana waa aqoonteydii ama tayadii shaqaysay, soo maaha? Hambalyaynu leen. Cabdulxakiim sidoo kale 4 GPA buu Admas ka xidhay. Ethiopian Civil Service University ayuu ku biiray. Waynugu dhaliileen, suurtagalba maaha bay yidhaahdeen, wiil ka yimid Somaliland oon dowladda aqoonsan ahayn oo xaalad noocaasa ku jirta afar dhibcood inuu soo xidho macquul mahe, uu iska soo qaatay baa la yidhi. Aad baana loogu dhaliilay qodobkaa, jaamacaddeeda canaan baa loogu gudbiyey. Again haddana sidii si la mid ah Cabdilxakiim Civil Service University Ethiopia afartiiba uu ka xidhay. Haddaatan baa dibna loogu soo celiyay annaga mahadnaqi, isagana loogu abaalguday in lagu yidhaahdo PhD baanu scholarship dib kugu siinaynaa. Hase yeeshee kama aqbalina, wuxuu yidhi waddankayga hooyaan dib ugu noqonayaayo aan dib ugu celinaya geli. Runtii macallimiinta jaamacadda iyagana waanu mahad celinaya. Waxaan leeyahay shaqo fiican baad qarankan u haysaan, haddana halkaasoy tahay ha kaga hadhina. Iyagana waxaa loo baahan yahay sida aad idinku uga faa'iidaysataan eed u maashaan ayay iyaga laftooduna idinku irmaanaan doonaan. Aadna waad u mahadsan tihiin. Barnaamijkeennuna waa gabagabo. Soo dhoweyn wacan. Inta halkan caawa fadhiday in yaroo ka mid ah ardaydii hore ah, 95% waa ardaydii cusbeed ee lasoo dhammaynayay. Number wanaagsanna sanadka waad ku soo gasheen, 930 arday bay ahayn. Laakiin intaasay tahay Haafun baa idinka qalinjabin doona qorshaha.
Sidoo kale waxaa xusuud mudan in abaalmarina la guddoonsiiyey ardaydii isugu jirta kuwa hore uga baxay jaamacadda, kuwa hadda ku jira oo ku mutaystay darajooyin sarsare oo ay heleen. Waxaana khudbado dhiirigelin iyo hoga tusaaleyn ah munaasabadaasi ka jeediyey ardayda wax ka dhigata jaamacadda iyo kuwii hore uga qalinjabiyey oo ka marag kacay tayada waxbarashada jaamacadda Admas. Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Maamulka gobolka iyo kan degmada magaalada Qardho iyo hay-adda Al Ixsaan ayaa maanta si wada jir ah waxa ay u daahfureen dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Qardho. Wariyahana Yaxya Nuur Muumin ayaa warbixintan kasoo diray Qardho.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka, degmada, maareeyaha garoonka diyaaradaha, mas-uuliyiinta shirkadda dhismaha Al Ixsaam, taliyaha qaybta gobolka ayaa ahayd mid lagu dhagax dhigayay dayactir lagu samayn doono garoonka diyaaradaha magaalada Qardho. Waxaana fulinayay shirkadda Al Ixsaam oo kaashanaysa shirkadda diyaaradaha ee Blue Bird. Waxaa ka hadlay soona dhoweeyay dayactirka lagu samayn doono garoonka diyaaradaha ee Qardho gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan Dheere.
Maanta marka waxaa farxad unoo ah inaynu dhagax dhigno qaybta cusub ee dibhabeynta ah ee lagu siyaadinayo ama dibhabeyn loogu sameynayo garoonkan, iyadoo oo ay inoo dhisayso Isxilqaan Construction Company, ay fulinayso implementationka ay leedahay, fundkana ay bixinayso Bluebird oo ah shirkad diyaaradeed baa iyadana inoo fundka bixinaysa oo nasiib wanaag inoo ku deeqday inay wax ka qabato garoonka magaalada Qardho.
Gorod Guufe Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda dayactirka ku samayn doonta garoonka diyaaradaha magaalada Qardho waxa uu ballan qaaday, asiga oo ku hadlaya afka shirkadda, inay si gaara uga shaqayn doonaan una soo saari doonaan bilicda garoonka diyaaradaha ee magaalada Qardho.
Waxaanu ballan qaadaynaa si hagar la'aan ah waxaanu u haynaa inaannu u gelinno iyo wax ka siyaadaa oo aanu annagu ku naashnaashayno oo ku talagelayna barkee shirkadda contributionka geysanaysa oo ku bixinaysa lacagta bixinaysa ee waxa weeye waa shirkad wadaniya, annaguna waxaan nahay shirkad wadaniya. Marka annaguna tabaruceed waa la leenahayoo qaybteedu waa ka geysanaynaa.
Maareeyaha garoonka diyaaradaha Qardho waxa uu sheegay inay muhiim tahay 2 bilood ama saddexdii biloodba mar in la dayactiro garoonka diyaaradaha, waxaana taasi macnaheedu tahay in garoonka diyaaradaha magaalada Qardho uusan lahayn runwayga laamiga ka samaysan ee inta badan ay ku cararaan diyaaradaha.
Saddexdii biloodba in mar la dayactiro garoonku waxay ahayd wax laga maarmaan oo meesha ku jirta. Kadib waxaa suurto gashay in uu maanta rehabilitationkiisii furmo garoonka. Aad baan u soo dhoweynayaa.
Taliyaha qaybta gobolka Karkaar Bashka waxa uu sheegay xilligani ammaanka garoonka inuu yahay mid sugan, si weyna ay uga wada qayb qaateen bulshada gobolka Karkaar.
Ay noqoto secuuritykiisa iyo shaqadiisa labadaba ay ku filnaadeen. Ciidankana aad baan ugu hambalyeynaya aylaboorka haysta si shaqadoodu ugu filnaadeen. Tan meeshan aylaboorku weligiis intaas ilaa iyo Siyaad Barre aylaboorkan saasuu ah. Reeqaroodna iyagaa ilaashanaya, shacab baana ilaashanaya. Aad baan ugu hambalyeynaynaa si ay u ilaashadeen iyo meesha maaragtay ay soo gaarsiiyeen.
Gudoomiyaha gobolka oo soo xidhay kulankan waxa uu sheegay in reer Karkaar farxad weyn ay u tahay maadaama markii labaad dayactir baaxad leh lagu sameynayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Qardho.
Bacdasalaan, farxad waxaa noo ah maanta oo ay tahay bishu 22-ka Oktoobar in la dhagax dhigo garoonka degmada Qardho iyadoo lagu samaynayo dayactir. Waa arrin aad loogu farxo. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa shirkadda bixisay lacagta Blue Bird oo ah shirkad waddaniya ay leeyihiin dad Soomaaliyeed isxilqaamay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa kambaniga Isxilqaan Construction Company, hadda ka horna airportka wax ka qabtay, maantana dayactirka wada. Sidoo kale aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Yaxya Nuur Muumin, Telefishinka Royal, magaalada Qardho.
Maamulka gobolka iyo kan degmada magaalada Qardho iyo dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi oo isgarabsanaya ayaa maanta waxa ay si wada jir ah uga bilaabeen gudaha magaalada Qardho olole ay kula dagaalamayaan nadaafadda, islamarkaasna sare loogu qaadayo bilicda magaalada Qardho. Mar kale waxaa magaalada Qardho kasoo warramay wariyaheena Yaxya Nuur Muumin.
Maamulka gobolka, kan degmada, ardayda iskoolada iyo weliba hooyooyinka xaafadaha ayaa maanta u kacay kor u qaadista bilicda nadaafadeed ee magaalada Qardho.
Waxaana maamulka degmada oo kaashanaya hooyooyinka ku nool xaafadaha magaalada Qardho ee ardayda wax ka barata dugsiyada sare, dhexe, hoose ay gaareen goobo kala duwan, halkaasoo ay ka fuliyeen ololo nadaafadeed. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere oo goob fagaaraha kula hadlay dadka ku nool Kaamayaan ayaa sheegay inay muhiim tahay in laga wada qayb qaato kor u qaadista nadaafadda, maadaama xilligan lagu jiro xilli roobaad.
Sidaynu u jeedno, waxaa la rabaa inaynu magaalada nadiifino, maadaama xilligii roobaadka uu soo hadda soo foodleeyahay. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa laamaha dhammaan in tartan uu jiro. Tartan baa jiraya laamaha oo dhan, tartankaasoo aan rabno laba qayboodba in dadka lagu abaalmariyo: qayb shahaadooyin lagu guddoonsiiyo, qaybna waxaan rabnaa contribution lacageed oo laanta ugu horeysa inaan guddoonsiino iyadan lacag, haddii Ala yidhaahdo. Marka waxaan rabnaa laantiinu inay noqoto laanta ugu horeysa, haddii Ala yidhahdo, Kaab ayaan ilaah idankiisa. Haa, xaafadda wada jir, haa, xaafadda wada jir, insha Allahu tacaala. Waxa weye laamo oo dhan wada maraynaa insha Allah. Tartankaas inoo jiraya. Marka ugu dambaysa soo gabagabaynayna waan isu imanaynaa. Waxay noqonaysaa inaynu madal xaflad samaysano oo qolada ugu horeysa insha Allahu in marka abaalmarintaas in guddoonsiino, haddii Ala yidhahdo, haddii Ala yidhahdo. Haye, khayr iyo guul baan isu rajaynaynaa.
Dhinaca kale, kalfadhigii koowaad ee golaha deegaanka degmada Qardho ayaa maanta ka furmay magaalada Qardho, waxaana soo xaadiray tiro xildhibaana kuwaasoo gaaraya 17 xildhibaan. Kalfadhigan ayaa looga hadlayay laba qodob oo kale ah toddobada xubnood ee joogtada ah iyo guddi hoosaadka. Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere oo kalfadhigii maanta daahfuray ayaa sheegay in laba qodob oo muhiima looga doodi doono.
Si aynu uga doodno laba qodob, qodob oo ah maadaama ay taagan tahay xilligan inay samaysano joogtada ahaa, waa inay samaysano, waa qodob koowaad. Qodobka labaadna waxa weeye maadaama xeer hoosaadka aynu hore aynu isugu qaybinay, inay iyadana aynu ka doodno maxaa lagu dari karaa, maxaa laga dhimi karaa, ma sidiisa ku qaadan karnaa, iyadana in laga doodo oo iyadana la ansixiyo baa la rabaa. Muhiimaddu waxa weeye marka loobin baan soo gallay, waa laga soo gudbay. Dadku waxaa la rabaa inuu horta hal mid, hal far inuu noqdo, oo haddii loobin jiray loobinkii waa la soo gudbay, la islaabo oo nin walba gacanta la isqabsano. Inteenaas waxaynu nahay 29 xubnood. 29-ka xubnood waxaa laydinka rabaa inaynu isku mid noqonno oo degmadaa loo wada shaqeeyo, oo wixii innaga laydinku doortay maanta laga bilaabo waxay nahay hal far baynu nahay, hal guruub baynu nahay. Haddii aan markii laba loonahay, aniga Faarax xataa labada gacmahaan is haysanaa, la soo dhammaatay.
Waa kalfadhigii u horreeyay ee golaha deegaanka degmada Qardho ay yeeshaan tan iyo intii xilka loo doortay. Yaxya Nuur Muumin, Telefishinka Royal, magaalada Qardho.
Roobab soconaya saacado badan islamarkaasna ay ku diirsadeen dadka degan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu soo warramayaa inuu ka da'ay magaaladaasi, waxaana dhanka kale lasoo sheegayaa roobabkaasi saacadaha badan da'ayay inuu geystay khasaaro. Wariyaheena Xuseen Cabdidiini ee kasoo warrama gobolka Hiiraan ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Beledweyne.
Sanad walba marka la gaaro xilli roobaadka, dadka reer Beledweyne waa kuwo u jooga barakac, burbur hantiyadeed iyo khasaare kala duwan. Xiliyadan marka la gaaro waxaa fatahaad sameeya webiga Shabeelle. Sidoo kale roobabka da'a saacado badan waxa ay sababaan barakac qoysas kala duwan, maadaama magaalada goobaha ka fog uu yahay dhul buuraley ah, daadadkana ay ku soo rogmadaan gudaha magaalada. Daadadkii ugu dambeeyey ayaa xalay saqdhexe waxa ay ku soo rogmadeen xaafadda Kooshin, gaar ahaan laanta ku Tiimbo, halkaas oo qoysas badan bilaabeen in ay ka hayaamaan guryahooda kadib daadad xooggan oo saameyn ku yeeshay. Daadadka ayaa waxaa sababay roobab xooggan oo socday in ka badan 9 saacadood oo xiriir ah, kana da'ay magaalada Beledweyne iyo deegaana hoos yimaada. Saaka ayaa la arkayay qoysas fara badan oo wata agabka guryaha, kuwa oo ku sugnaa hareeraha waddooyinka, islamarkaana raadinaya meel ay miciin bidaan. Qaar ka mid ah dadkii ay saameynta xooggan ku yeesheen daadadkii ku soo rogmaday gudaha magaalada Beledweyne ayaa iiga sheekeeyey sida ay wax u dhaceen.
Waxaan degannahay halkaan meeshaan muxuu ahayte waadigu ou maro jidkaanaan ku joognaa, gurigaan guriga ku xigaan degannahay. Sidaanoo kaleentay biyuhu noqdeen. Dadkan xalay daadkan iyo roobkan lixaadan xalay waxaa ka horreeyey daad shalana soo galay. Shalay waa ka soo qaxnay, bannaankaasaan taagannahay, ciyaalkii iyo xoolihii aan soo bixinay. Gurigeennu sidaa camal waaye, sanad walbana sidaas waaye. Wariyaashu waana duubaan, idinku Allah wax bixiya, cid wax bixi karta ma jirto, laakiin annagu waxaan dadka qaas ahaan uga bedelanahay mar walba daadka yimaada iyo waadiga yimaada sidaasoo guryaheenna iyo ilmaheenna u barakiciyaan. Waa qaylinaa. Kalkii kalkan ka horreeyey dhaashashka korkiisa ciyaalka iyo ilmaha oo saaran iyo ariga waa la duubay, sawirkoodii waxbaa laga qaaday, musqulihii naga dumay wax laga qabtay male. Allah wax bixiya, laakiin hay wax noo qabtay annaga sidayna qaxootiyaa degan halkan, qaxootiyaa ku nool, kaamaa ku yaallo. Dadkii waa barakaceen, alaabtii waadiga ka qaaday.
Keligay ku shubmeen, annagana hadda nafsadeenna waa kala soo baxnay, alxamdulilah.
Annagoo waayeeloo 70 jir iyo ka 80 jir ah oo roobka la qaaday, wax alla waxaan haysana daadkaaba naga qaaday. Hanti iyo intii wax nool, intii noolkii baan kala soo barnay, wixii kale hantida waxaa laga qaaday daadkaa naga qaaday. Haddana waa nagu socda. Hadda wax noo qaban kartiin noo qabta. Meelaan guuro ma leh, naftaan la soo baxay, meel kale u guuro ma bannaanka laamigaan dhex degana.
Oo xilli dambe saq dhexe ilaa 8 saac ama jiifana soo galay daadkii faraha badnaa, alaabtii iyo maacuuntii wixii dhamaan daadkaa qaaday, nafta iyo ciyaalkii iyo cuuryaamiinta ka badbaadinay bis. Ciddii waa ka soo rarnay alaabtii iyo macnaha agabkii guriga wixii oo dhan daad kala tagay, annagoo dayayna macaldarkii ciyaalkii iyo cuuryaamiintii aan kala soo baxnay isaynihiinu haayaan. Dee haddii wax la qaban karo waxaan u baahannahay inaan wax nooga qabto.
Xuseen Cabdijimcaala Diini, telefishinka caalamiga ee Royal, Beledweyne.
Mahadsanid. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan xilligaani intaas ayaanu jecel lahay inaan kusoo gabagabayno warkii oo si toos ugu daawanayseen TV-geena caalamiga ah ee Royal. Warkana waxaa idila soo codsiinaya anigoo ah Shaafici Sheekh Cali Honesty. Tani intaanu dib u kulmi doonaa warkaa mid lamid ah, aniga iyo akhyaarta kale ee warka igala qayb isku duuban waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.